Quraac gariima oo caafimaad leh oo indhaha u roon, qaab oo fudud, qaabka u karsan karta oo nafaqaysan. Kusoo dhawo channelkayga Luul Cooking. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, waan idin salaamay. Sabaxa luur, sabaxa alkhayr. Soo dhawaada walaa quruxda badan. Ugu horeyn channelka subscribe-ka noo saar, noo like garee. Aad ba u mahadsantihiin. Buubuuq haddaad dareenta daaqada igu dhow, waxaan aad buu fara badan yahay. Soo dhawaada baan leeyahay. Subax wanaagsan bay saaka noota. Quraacdan baan idin wadaa, quraac laga sheekeyn karin, fudud oo simple ah oo caafimaad badan, maasha Allah. Waynu bilaabanaynaa, soo dhadhawaada. Ugu horeyn channelka dad daawanaysid oo idinku celceliyaa, like-to si walaala qurux badan bayna gaadhsiinaysaa, noo like gareeya. Mahadsanidin. Halkan waxaan kusoo shubay caagan laba sufur ayaan kusoo darsanay oo daqiiqda burkeena cada ayaan kusoo darsanay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanay bakeeriga haafkiisa ama bakeeriga yar ayaan kusoo darsanay oo sonkora ayaan kusoo darsanay. Haba yaraatay wax qamiirisa ah ama fiisa ma laha, nafaqadeeda kale wadata, maasha Allah. Laba qaado oo caana oo buuxbuuxa, qaadada caruurta wax lagu siiyo ama qaadada inta badan dee xaafadeena iska talbirta baan kusoo daray, maasha Allah. Sidoo kale ukun baan kusoo daray, ukuna soo kasoo hoolay, diir kasoo jibiyey, bakeeri kusoo shubtaan, kusoo darsaday, maasha Allah. Qurux caafimaad leh oo qurux badan oo aadna ugu cayilaysid, maasha Allah. Haddaad in fara badan aragtay odayaal caloo kuusan bahalkan bay cunaan, sirto sir baa ku duugan aada u fara badan. Sidoo kale qamiiriso dhanaan fara badan, milix midna maba lahaba yaraata, ma fahantiin? Maasha Allah. Biyahan kusoo darsan inta makal iyo laaba soo garaacayna, maasha Allah. Maadaana qamiiriso lahayn, Soomaaliya qoraxdeedu aad bay u kulushahay oo cimiladu way nagu kulushahay maalmahan, maasha Allah. Markaa sidaa darteed ayaan anagu wax qamiirisa hadda aanu isticmaalaynin. In yar bandhigaya, maasha Allah. In yaro color ayaan kusoo darsanay, colorka dooga u eg ama gariiga hadba saa loo yaqaano ayaan kusoo darsanay, maasha Allah. Marka waxaan doonaynaa quraac caafimaad leh ayaa maxay haytaan kasoo tuuran doona, insha Allah. Habeenkii qooshkaad garaacdo, wallahi waxaad ugu soo kacaysa isagoo qubanaya. Hadda wax qamiirsa laguma darin. Garaac marka ku tada kuleylkaas aad buu u kulushahay jikada marka la dhigo, aad bay dabayl u tahay. Markaa ninkaas hadhowtaan iska duwi doona, insha Allah. Maada ay dhimeel iskaga jiro ay fasax tahay oo cidi hadda iskuul aanay naga aadaynin, inta shaha iska soo karkarinay, meelaha iska warwareegay, adeega doondoona, insha Allah, ay iska soo fixi doontaa. Habeenkii mararka qaar baad kuleyl la seexan karin oo iyadoo dhiidid fara badan kaa daayo, aad waa soo dhawaad ka gamaysid. Maadaam dabiiciga u baranay, anagu aan u baranay qabowga iska dabiiciga iyo kuleylka dabiiciga, inta waan iskala qabsanay anagu, maasha Allah. Waxaan jecelahay inta badan marwaxada ma jecli. Marka waxaan leeyahay walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Roobkiina hadda wuu naga kala goy magaalada Hargeysa, war si fiican ba noogu day, laakiin hadda wuu naga kala goy wallahi runtii. Ilaahu roob, ilaahu roob. War meel kastaa joogta wadna waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waan bilaabana, way soo yar khamiirtay bahashii, maasha Allah. Ama quraacdeeni soo dhadhawaada. Green bay maanta ka shidantay. Greenku sidaaba lagama indhaha u roon yahay, ma ogtahay, lagama maarmi karo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanay subag yar ama baa kusoo darsanaysaan ama saliidda maxay haytaan, saliid saytuunta hadda sida iskaga soo darsan karta in yar, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo. Waan bilaabanana walaalaha quruxda badan. Waxaan idin leeyahay channelka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe-ka, like-ta, share-ta, intuba waa dhankiina, saa ugu cimaamada, ma fahanteen? Iskaa buladan oo kasoo tuuran warho, iskaa bulada isoo xijisay. Quraac ma haysaa? Qada fiican ma haysaa? Quraac simbila ma haysaa? Dhehisi bahashan cuna, uus burana waa ku yeelanaysaan dib, ma fahanteen? Markaa taasna waa kaftan baan idin leeyahay. Moysa wax uga malqaysaan wallaahi aad bay halkan aan joogo buuqu si fara badan samxadiisu. Maalmaha jikada waan ka baxnay oo waan soconaynay. Markaas waxaas maanta bal luulkuukidaad baa lagu qaatay vlogga kuma fiicnay, jikada dib ugu noqaa ligu dhaha, maasha Allah. Qurux walaahi, greenku aad u fiican yahay. Bahal yaroo u eg baa jirta, u eg inka bahal greenkan u eg oo bahal yaroo duulduula baa jira. Dirac akhtara haddaad xidhan tahay ama meel doog kordha buu koraya, moogta wuu qabsanayaa, wax moodaya doog. Bahalkaa soo sheega balshuruud wallaahi, qofka bahalkaa soo sheega heedhe waxaa lagu tilmaamay qofkaas, qofka bahalkaas oo bahal yar inta badan Soomaaliya ku badan yahay, ma fahantin? Ka meelaha gariiga ah, meelaha dooga, meelaha waxaysan ayuu ku duula qabsada dhab. Diric dooga haddaad xidhan tahay oo sagriiga ama meel gariiga ama cunto gariiga cunsi, waa kula jooga bahalkaas. Bahalkaasna maanta ka cabsanayna. Maalin wadana daarada mariyo suu joog, qofka ku boodaya qabsanaya ama waxaa dhab meelahaas waa jecelyaha. Marka waxaan ku walaalaha quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Quraacdayna simbalka maanta la wadaagi doonay saaka, ma fahanteen?
Marka xilligan soo dhigaya hadda waa salaadii maqrib. Maantaasoo iska daba kala wareegi xaggan xaggan ma soo dhigin. Hadda fidiyodan waxaan u bedelinay salaada maqrib, salaada cish dhexdooda meelahaas iska soo inta badan salaada maqrib baan soo dhigaya. La socdo, la socdo, noo share garaya, ma fahanti? Saasoo kusoo baxda, lagu kala yaacaya, waa lagu kala tegey, waa lagu kala duulduulay, waa lagu kala firfirgaday, si kastaba u aqoono, ma fahanti? Beedna waxaa laleeyahay dabeelaha rogmanayay, daadkaa rogma ama garan weynta hadalkaa ila taraaraxay. Soomaalidu hadal badan tani wax la dhahaa waa run. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallaahi quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Alaabtan waa soft, waa jileecnaba, lagama sheekeyn karo. Kowdhe waxaan idin leeyahay walaalaha quruxda badan, Soomaali hadal badnaanteeda hal awrkeed bay kala kaxaysaa, waa run. Maasha Allah, sidaasaan kusoo wadayaa. Anigii baa iska jeclaaday, iska macaansaday ba saasaan ugu soo shubay mashiinkii yaraaba i baxay. Maasha Allah, qaabkaas usoo baxay. Dooga marka horeba indhaha kama maarmo, ma ogta nooca casaankan aada u taageerin. Inta badan waxaan u taageeraa gariiga iyo maxay haytaan huruudana waan jeclaa. Karada huruudan aad baan u isticmaalaa, quruxda uu fiican yahay, maogta, indhaha uu fiican yahay, jooga iska wanaagsan. Saasaan kusoo wadaya ilaa bilow ilaa dhammaad iska soo wadaya. Jikadan iska boodboodaya, hal marna waan iskaga soo duulduula, iska soo boodboodaya, waan iska dubayaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Ilaa inta haysata Allaha siiyo, inta haysata Allaha siyaadiyo, inta haysata Allaha siiyo. Amiin yaa rabbi. Alle walaalaha qurux badan, fadlan waxaan kaa codsanaysaa subscribe ii saar iyo dhamayso muuqaalada adaan share garaynaha ka bixin. Walaalka Soomaalida qiimaha badan ee sharafta badan, aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ku daaliyey, ma fahantiin? Iyo alaabtana wixii lagu soo daray waa la socotiin oo waad arkayseen. Boobsiiska waan iga daayay idinka dartiina, codka aadka u dheer usoo saaraya, ma fahanteen? Marka waxaase beriga boobsiiska gabisa hal saac, hal daqiiqo waxaasan ka dhigi jira. Badna wuxuu noqon jiray gabisa bililigtaasu guri jira, hilaac bilig yaroo kale noqon jira. Anigana waa iska hawl yareysan jira. Waxaase mar haddaad ummad sida wax u faa'iiday dee isleeleedahay dee kordhi walaali, ama iska hawl yareyso, biniaadanka ka fadhiiso dee, ama codka dheer hur iyo hawsha, ma fahantiin? Hadii kalena iska fadhiiso, buuqa yareyso. Kaasaasaan kusoo waday muuqaalku dheerkii. Adaa share garana ka bixin, fadlakum, adaa share garan waa xasuusin. Markaasaasaan ku leeyahay asxaabta qoraalka iisoo qorta, mahadcelinta, dhiirigelinta, waa mahadsantihiin. Inaba maalinta iisoo qoraysa xagaan kaala soo xidha. Walaalayaal, kun jeer baan idiin sheegay, kun jeer baan idiin sheegay, meel idin kala soo xidhiidho anigu ma helayo. Haddaad doonaysa la soo xidhiidho, lambarkaaga qaybta commentiga ku soo qor iyo ama meesha ama WhatsAppkaaga, saas waa idiin arkaya. Laakiin markaad igu tiro xagaan ila soo xidhiidh, la soo xidhiidhid, xagaan kaala soo xidhiidha walaale, xaafadiina ma aqaan, lambarkaaga ma aqaani, dee xagee kaala soo xidhan? Waan jecelay inaan idin qanciyo, inaan commentigiina aqriyo. Walaalo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo badan baa igu xidhan. Marka xagee idin kala soo xidhiidhaya? Bal waayihiin ilaa anigu meel idin kala soo xidhiidha ma aqaanin, laakiin insha Allah intaasaan ku dhiirigelin doonaa idinkaan ku leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaasna cagaarka ku daadatay, masaxaad yar baa lagu soo jafi doonaa ama maro yar. Maasha Allah, dadka hawsha neceb baan waxaan jecel markay wada dhamaato dhowda masaxo. Walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saas ugu soo baxay quruxda, softiga, jileeca, gareemka, qooto qootada, macaanka. Qaybna saasaan kasoo dhigay, qaybna saa babalaaran, malab yar baad dusha kaga soo shubanaysaa. Maasha Allah, haddaad doonaysidna waxaan ku iskaga cunaysaa, baad iskaga soos yar baad ku dhuuqaysaa ama ku cunaysaa hadba saa doonto, ama si Soomaalidu u taqaano. Waxaan ku leeyahay jananka fogeeya, cagta dhabarka ka saar, cagta dhabarka ka saar iyo oryo iyo hadallada Soomaalida kamid gaarahaan reer waqooyiga anaga dee, iyo sii carar iyo soo carar iyo. Aad baa u mahadsantihin walaal.